Wacan oo wanaagsan daawadayaal, anigoo Maxamed Faarax Shir ayaa idinla socodsiin doona warka Cable TV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasaq buuxu dhaafisay qaybo badan oo ka tirsan magaalada Gaarisa, isbedele lagu sameeyey qaar ka tirsan xogayaasha joogtada ah ee countiga Wajeer, wasaaradda waxbarashada ee dalka oo shaacisay in maalin dib loo dhigi doono furitaanka dugsiyada guud ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka iyagoo dhammaystiran. Bulaacadaha Gaarisa ayaa waxaa lagu soo warramaya inay buuxdhaafiyeen wasaq aad u fara badan, taasoo saameyn ku yeelatay dhanka caafimaadka iyo isku socodka guud ee degmada tani. Warkan waxaa isha marinaya noo soo qaadaa dhigayna Bishaar Axmed oo ka tirsan Cable TV.
Gaarisa 10kii sane ee lasoo dhaafay way hanaqaaday, waxaana laga hirgeliyey jidad daamur ah iyo koronto 24 saac ah oo biyaha ku shaqayso. Dadka deegaankana waxay ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah iyo ganacsi xoog leh. Magaaladan magaca weyn maalka badanna la geliyey muuqeeda waxaa qariyey geedka la yidhaahdo caligaroobka iyo wasaqda oo jidadka aastay. Wadooyin badan oo daamur ah ayay caradu soo dulmartay, taasi oo ay kugu adkaanayso inaad jidka u aqoonsato laami.
Waxaan u arkaa wasaqda inay zaid calaysabo oo wax la hadli iyo wax qaadi midna aan lahayn. Safarta horaaban dhaannabo oo la xaaqi jiro, aniga dad aan ka mid ah ka xaaqi jiro, 500 oo qof aan nooga shaqaynaysa magaalada oo aniga aan ka mid aho. Wixii lama hayo, wax dawladdu ay xaaqiso ma laho. Baktii wakaa noo dhexeey lahayd meesha, wax Ilaahay liyo ka socdo iyo wax jira midna ma leh.
Wadada hormuud oo loogu talagalay oo dadkaas ka shaqeeyo horta ma jiro. Nin iyo khiyaarkiis jaafuga aday kabta rabtaa ku shubi, muxuu ahaa biyaha meesha rabtaad ku shubi la yaca. Horta dhibka waxa keena waa waxa iyada ah. Wax kontrooli oo dadoo u socdo atan wax kastaaba ayaan cabir ku socdo oo sidan maxay dhihin ma jiro.
Iyadoo dib u dhaca ka jira gobolkani Waqooyi Bari lagu eedeyn jiray dowladda sare oo haatanna arrintaasi loo soo dedejiyey maamul goboleedyada, ayaa arrintaasi uusan wax weyn iska bedelin. Bashaar Axmed Dhaqane, Cable TV, Gaarisa.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka dalka ayaa bilaabay ololo ka dhan ah inay ku taageeraan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, waxayna iyo culul ka muujinayaan hanaanka madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga heshiisyada ay ka galayaan doorashada soo socota 2022-da. Warkaasi oo fidsan waxaa inoo qaadaa dhigayo noona soo jeedinayo Maxamed Mooge.
Siyaasadda dalkani Kenya ayaa ah siyaasad ku saleysan qof walba iyo dantiisa. Shaqsi walba waxa uu raacayaa dhinacuu u maleeya inay danihiisu ka jiraan. Gobolka Waqooyi Bari ayaa intooda badan ku kala qaybsamaan markay timaado siyaasadda qaran, iyagoo intooda badan raacaan xisbiga mucaaradka dalka, taas oo sababtay in gobolada Waqooyi Bari ka dambeeyaan ismaamulada kale ee horumarsan.
Kiongozi anachaguliwa kwa mipango ya barabara ya lami, kuunganisha maji, kuunganisha stima, kusomesha watoto. Hivyo ndivyo viongozi wanapaswa kupimwa.
Doorashadii sanadkii 2017-kii gobolka Waqooyi Bari 51% waxay ku dabafeeleen xisbiga mucaaradka, iyadoo sidoo kale ismaamulada Kisumu, Migori iyo Nyanza ay 95% doorteen xisbiga mucaaradka. Kadib heshiiskii madaxweynaha dalka iyo hogaamiyaha mucaaradka ayaa waxaa iska soo dababaxaya hadalla ku saabsan hogaanka qaran iyo doorashooyinka dambe ee 2022-da.
Iwe usiku mchana, iwe mvua jua, sisi watu wa Bungoma, watu ya Kakamega, watu ya Busia, jamii ya Wateso na Wasabaot, wote tumeamua tutakuwa nyuma yako. Si ni ukweli? Sisi njia ni hii. Kama viongozi lazima tuwapee direction. Njia ni William Samoei Ruto.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa hadallo isdhaafsadeen, iyadoo ay u muuqato inay ku kala aragti duwanaadeen shaqsiga mathali doono xilligan uu madaxweynaha dalka iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ay heshiis yihiin.
Tunaenda na wewe na tunahakikisha kwa maombi na njia yote kuhakikisha ya kwamba wewe umeingia hiyo Ikulu, ndio sisi watu ya hapa jirani yako pia tuwe tunakutembelea usiku na mchana kama jamii zingine vile zinatembea. Ombea Ruto, mkienda makanisa, mkienda wapi, ukiwa nyumbani, uza jina lake kwamba Ruto ni rais wa Kenya 2022.
Iyadoo ilaa haatan la garan karin inta shaqsi oo danaynaysa inay ka arrimeeyaan dalkani, ayaa waxaa dadka intooda badan ay ku farfiiqi hayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto.
Sheekadana waa sheeko cusub kuna cusub dadka reer guuraaga ah, waana sheeko dhici doonto suuq wareego loo sameeyey dadka reer guuraaga ee Garissa. Suuqan ayaa waxa uu noqonayaa mid dadka badeecadaha lagu geyn doono goobaha ay ku nool yihiin, waa dadka reer guuraaga eh. Badeecadan ayaa waxaa la sheegay in nin uu samaystay iskuguna keenay meel qura. Dadka reer guuraagana aad bay ugu wareersan yihiin hanaanka badeecadaasi loogu gaarsiinayo, balse qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin inuu yahay hanaan wanaagsan oo haatan soo gaaray geyigooda. Waxaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya ishana soo mariyey Hashim Maxamuud Baraar.
Halkani waa dukaanka Saxansaxo Shopping Center oo ku yaala suuqa xoolaha ee magaalada tani Gaarisa. Saxansaxo Shop waa dukaan ka duwan dukaamada kaleeta ee deegaanka ku yaalo. Waxa uu mulkiilaha dukaankani oo Xuseen noo sheegay in dadka tuulada ka imaada uu howlahooda u fududeeyo, maadaama ay meelo fogfog ka imaadaan, deedna ay doonayaan inay reerahooda u caraabaan oo magaalada duleedkeeda degan inay dhammaan uga soo adeegaan adeegyada kala duwan ay deegaanka uga baahan yihiin ama magaalka uga baahan yihiin, kaasi halkan isugu keenaan, hadday yihiin daawada xoolaha ay marsadaan, raashinka noociisa kala duwan, kabaha iyo welibana qaybaha kaleete loo yaqaano shoppingka ama cosmetiga.
Alaab meelo dheer oo maaragta safar loo galo oo baabuur loo qaato oo maaragta fofog. Hadda waxaan maaragta alaabta waxaan keenay suuqa xoolaha Saxansaxo Shop oon dhifudeed u keennay inay dadka maaragta dhifudeed ay ku helaan oo caraabaan oo baadiyaha ay aadaan. Saa awgeed wax kasta, kabaha, bariiska, baasada, ilaa wax kasta ay maaragta xag ay u aadayaan inay inta ay ka helaan. Marka Haashim, dadweynaha weli haddaba waan soo baahi bixin rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waana wadi doonaa shaqadan, sii adkeyn doonaa insha Allah.
Kumanaanka qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa isbedelo ka sameynaya dhanka nolosha. Intooda badanna waxay xilliyada qaarkood la dabaaldegaan bulshada rayidka ee ku dhaqan dalkani Kenya. Haatanna warar noocaas waxaana arrimahaasi u kurgalay soona diyaariyey wariyahayaga Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Wax soo saarey habay tusma loogu oodaayey, habay tiirkii islaamnimadiyo, habay toobadii iyo khayrkiiyey.
Halkani waa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay ku sugan yihiin qaxootiga ugu badan adduunka ee magangelyo doonka ah, kuwaasi oo kasoo qaxay Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan iyo qeybo kale oo Afrika ah. Dadkani nolosha si lamid ah dadka kale waa kuwa nolol caadi ku jira, sida inay ganacsadaan, inay wax bartaan iyo inay samaystaan feestooyin kala duwan. Keli ah waxayna u dabaaldegin maalinta xornimada dalkoodii hooyo iyo dhammaan maalmaha dawliga ah. Hal abuuro wanaagsan ayay leeyihiin, ganacsiyo kala duwan ayay hindisaan, laakiin ma haystaan suuqyo ay u iibgeeyaan maadaama aysan haysanin sharci ay ugu socdaalaan meelo kale.
Suuq fiicanna haddee wadankaas waa lagu sameeyaa. Waxaad arki qaab adiga aad saad u barata aad aheen oo ka fiican oo la gadanayo, qaabkaada ka fiican aad arkaysa. Marka sidaad rabto ma helaysid hadda wadanka aad iskama lahdid oo ma bixi kartid oo meel heblo geyso meel heblo geysana ma dhihi kartid. Marka sidaasaa jirta. Meesha yaroo un hay'ad ku geysay imaad un aad tegaysid ma geysani kartid. Deegaanka naftiisaaba saa hadda sida Dhaadhaab oo kale waad inaad alyan iyo wax la imaato, wax danaynayna inuusan jirin. Waad ogta Soomaaliya joogta waa kaa.
Si kastaba ha ahaatee, isbedelo nabadeed oo ka dhacay Geeska Afrika ayaa hormuud u ah inay qaxooti badan iskooda ugu laabtaan dhulkoodii hooyo. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, Aamina Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday in maalin lagu dari doono furitaanka dugsiyada guud ee dalkani Kenya. Tani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Kenyaanka iyo culul fara badan ka muujinaya natiijadii qaran ee dugsiyada sare dalka laga soo saaray, taasoo 50% ka dhigayso in tirada ardayda geli doonta jaamacadaha dalkan iraahde aysan sanadkan ka hooseyso 50%. Warkaasoo fidsanna waxaa inoo haya Bishaar Axmed.
Wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ayaa shaacisay in dib loo dhigay xilligii loo ballansanaa in la furo iskuullada dalka. War ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dalka ayaa lagu sheegay in arrintan looga gol leeyahay in waalidiintii ardaydaba ay helaan waqti ku filan oo ay ku imaan karaan goobahooda waxbarashada, maadaama la gelayo ciidda Kirismaska. Wasaaradda ayaa xustay in iskuullada la furi doono 3da bisha January, halkii markii hore qorshuhu ahaa in la furo 2da bisha January.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli kol sii horreysay ururka ay ku boobeen macallimiinta dalka ee marka magaciisa lasoo gaabsho loo yaqaano KNUT ay ku dhawaaqeen shaqo joojin ka bilaabanayso 2da bisha January ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2019-ka.
Suuqa isbedelka iyo quruxda ee degmada tani Gaarisa ayaa walaac fara badan waxay ka muujinayaan kooxo diyaaradley ah oo weerar ku soo qaaday kadib markay hablaha cilaanka iyo isqurxinta loogu sameyn jiray gudaha Gaarisa loo daabulaya haatan magaalada Nairobi. Culeys fara badan ayay dadkaasi ka cabanayaan, taasoo ay ku sheegeen in hablaha reer Gaarisa haatan ay cilaanka ka soo saarta ama lagu soo qurxiyo magaalada Nairobi, kadibna arooskooda diyaarada lagu keeno. Warkaasi waxa uu ku galay inoona qaadaa dhigi doono Hashin Maxamuud Baraar.
Ganacsiga saaluunka ama hagaajinta haweenka waxa uu qeyb ka yahay ganacsi ay dad fara badan oo deegaanka ku nool ay ka maareeyaan naftooda. Haddaba muddooyinka u dambeeyey ayaa waxaa saameeyey beecsharo la-aan kadib markay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, ay ka bilowdeen duulimaad toos oo magaalada Gaarisa iyo magaalada caasimadda ee Nairobi isku xidha. Duulimaadkaasi ayaa waxa uu u fududeeyey dad fara badan in ay si dhib yar kaga soo adeegtaan magaalada caasimadda. Haddaba ganacsiga ayay saameyn ku yeelatay haddii ay noqoto basaska iyo saaluunka. Caawana bal waxaynu eegaynaa saameynta ay ku yeelatay saaluunleyda. Saaluunleyda oo ah inta badan kuwa diyaariya dumarka aroosyada ah ayaa waxa ay ku yeelatay saameyn kadib markay imaadeen diyaarado deegaanka u kala goosho, kuwaasi oo muddo kooban u socda Nairobi iyo Gaarisa. Haddaba duulimaadkaasi wuxuu sababay dadkii deegaanka gudihiisa ka cilaaman lahaa inay waqti kooban ku tagaan magaalada Nairobi, ay soo cilaantaan, deedna ay munaasabadoodii halkan ku dhigtaan. Waxaa nala joogtaa Canab oo ka mid ah saaluunleyda magaalada Gaarisa. Waxaan weydiinhaynaa saameynta ay ku yeelatay duulimaadka diyaaradaha.
Beecsharo xumo dhanka saaluunleyda ah. Taasni waxaa u sabab ah dadka dumarka oo ka marsanayo Nairobi cilaanka u aadayo xinaha beautyga xag ugu kacayaan. Waxaana u fududeeyey qaybta diyaaradaha. Hataa haddii u baahdaan hablaha xaggay kasoo wadanayaan, diyaaradii aa lagu keeni isla habeenkii, inayna baryin baa laga yaabaa iyo haddana laabato diyaaraddii ku noqoto sidii ayada ay rabtana loogu habeeyo. Macnaheeda ma ahan in anaga cilaan xun saareyno ama cilaan foolxun saareyno, balse hablaha waxay kaga dhimanayaan inay heblo meel dheer ayay qof kasoo wadatay oo meeshaas ay qofkaas ay kasoo wadatay ugu faanaysaa hablaha kale, calaashaan qof bay Nairobi kasoo kaxaystay, calaashaan lacagan leeyahay camal oo kale.
Haddaba maxaa sababay dadkani inay deegaankaasi fog aadaan, qarashka faraha badan galay? Ma tayo xumaan iyo qalab la-aan iyo waxbaa idin haysa?
Maye, qalab waan haysanaa inta nagu filan, alxamdulilah. Waan kasoo adeeganaa magaalada Nairobi. Wixii aan ka weynana Nairobi oo anaga ahaan gabdhaha hablaha Dubai kasoo adeegtaan aan u dirsanaa. Waxaan leenahay qaybta qurxinta makeupka haddaan inta ka loos gareyno Dubai ayaa laga keenaa. Haddii Dubai ay noo suurtogeli weysana, asxaabteena meelaha qurbaha ku maqanaa soo dhiibayaan. Badanaana waxaa lagu eedeeyaa makeupka oo Kenya lagu gado inuu fake yahay, ee dumarkeena oo galin wejigu naga haleynaya ee dhahaan makeupka qurbaha ka yimaado uu aad u qurux badan yahay.
Haddii ganacsigu uu sidan kusii socdo ilaa iyo muddadan nagu soo aadan oo dadkii magaca Nairobi ay ka dhiman hayaan, adigu maxaad samaynaysaa?
Koley ani ahaan fikradeyda horta waa khasaaro inaad adiga xinihii gadid, makeupka adiga gadid, haddana lacag macquulqil oona maskaxdaada gelaynin uu ku dhaho qofka. Haddaad diidana adiga aad diididna qofta kugu dheganaa qaadanayso. Waxaa danta kugu qasbaysaa qiimihii laguu sheegay inaad qofkan ka qaadid oo danta kugu qasbaysaa. Marka ani fikrad ahaanteyda Canab ahaan waxaan jeclahay inaan gaariso saaluun dambe inaan rajo kalen, waayo qarash badan markaan barashanayo wuu iga soo baxay barashadiisa. Makeupka lacagaa laga qaatay Kenya, Bambaasaan ka bartay, lacagay iga qaadatay ilaa 30,000 camal ilaa $300 naagtii i baraysay. Marka wax macquul qalmaan. Midda kale waad dhimanaysaa, indha xanuun uu leeyahay oo hadda ani indha xanuun ay bilaabeen muddo dhow. Marka waxaad ku dhimanayso wax macquul qol oo beri familkaagana wax uga qaban karta, adigana wax ka qabsan kartid, mustaqbalkaagana kuu noqon inaad ku dhimatid aa wanaagsan.
Wagaag, dadka aaminsan in Nairobi dadka jooga ay ka xirfad badan yihiin dadka Gaarisa jooga, maxaad ku leedahay kuwaas?
Wallaahi dadka aaminsan waxaan ku leeyahay hablihiina ha fiijinina, hayeena weynin gabar Gaarisa cilaan ka mariso oo gabdhihii dhanyeena wadamo kale u tahriibin ina tegin. Gaariso waa dhulkan ku dhalanay, ani weligay wadan kale ma arkin. Haddii wadan kale aan u dhaafan waa un Kenya.
Dhinacaas dhan Kenyada inaan aado. Kenyaan ku dhashtay, Kenyaan ku barbaaray, waxbarashadeeda halkan waaye. Marka ilmihii meeshaan ku dhashtay haddada.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen, qaarkiina aad ku muusooteen warbixintaasi ku aadaneyd qaabkay weerarada ugu soo qaadeen diyaaradaha saaluunada magaalada Gaarisa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Faarax Shiraa, waxaana idiin soo diyaariyey Haashim Maxamuud, dhanka farsamadana waa Maxamed Moge. Warkan warka xiga tan iyo intayn isaga soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.